Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn la isugu soo dabariday, taasi oo kulmisay haldoorka aqoon-yahanka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama iyo bulshada tirada badan ee ku nool magaalada Boorama, ayaa ujeedadeedu salka ku haysay soo bandhigista taariikhda faca weyn ee dhanka waxbarashada ee gobolka Awdal ku suntan yahay. Munaasabada ayaa waxaa soo qabaqaabisay ururka Eyra, oo isagu inta badan iska xilsaaray siduu usoo bandhigi lahaa taariikhda faca weyn ee dhanka waxbarashada ee gobolka Awdal ku suntan yahay. Gudoomiyaha ururka Eyra ahna qofkii lahaa fikirka noocan ah in lasoo bandhigo taariikhda faca weyn ee dhanka waxbarashada ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Xaashi Cige, wuxuuna yidhi:
Waxaad og tahay gobolkeennu inuu ka aradan yahay meelo yowga taariikhda lagu ururiyo oo ay ummaddu leedahay, innaga oo had iyo jeer ku faana inaan nahay ummad taariikh leh oo tirsata 19 qarni inay ka telinayeen boqortooyadii Adal. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in hawsha aan ka hadli doono la fahmayo. Aan gudagalo waxyaabihii igu dhaliyey inaan isku keeno organizationkan iyo inaan maxaa diyaariyo documentary noocaas oo fikradiisa la imaado. Waxaa ka mid ahaa kadib markaan arkay aasaasiyaadkii bulshada, waxaa ka mid ah inay helaan meelo ay ku soo bandhigaan sidaan idiin sheegayey taariikhdooda, taasi oon arkay markay bannaan tahay iyo dadkii oo wuxuun dhiganayo socda in bal la helo wax isku soo ururin taariikhdii tagtay, tii dhexe iyo ta hadda joogta.
Brofesor Maxamed Maxamed Alabari iyo mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha Camuud, Eele iyo Beder weegna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay xuseen.
Daalibulcilmi wa daalibulmaal laa yashbacaan baa laynagu yidhi. Qofka aqoonta raadinayaa kama dhergayo, ka lacagtuna waa saas oo kale. Waxaa laynagu yidhi atlub alcilma min almahdi ila luxud. Markaa aqoon joogsataa horta ma jirto, oo aqoontu bilow unbay leedahay, laayse dhammaad male.
Geyga Soomaaliyeed marka laga hadlayo, marka waxbarasho la yidhaahdo dhulka Soomaaliyeed, marka ugu horraysa waxa maskaxda ku soo dhacaya gobolka Awdal, waana wax la wada yaqaano, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, adduunyadana laga og yahay, ana la dafari karin, sababtoo ah gobolka Awdal dad ka soo jeeda waxay taariikh u leeyihiin xagga waxbarashada. Waxaad xasuusan kartaa markii laga hadlayo xilligii gumaysiga, xilligii la xoroobayey, heshiiskii ugu horreeyey ciddii soo qaaday ee Ingiriis ka soo qaaday waxay ahayd, waxay ka soo jeeday gobolka Awdal.
Qodobkan maanta ay keeneen in taariikhda ay kaga hadlayaan waxbarashada ee gobolka ee dhallinyartan markaa ka socota ururkan Ayra ay ka hadlayaan, wuxuu soo saari doonaa ama uu iftiimin doonaa gaabkaasi yimid. Xilligaa hore waxaynu arkanay in dad cadcad oo aqoon leh oo markaasi aad u cadcad ka soo bixi jireen.
Aan ku soo dhowaado qarnigii 19aad, Soomaalidu luuqaddeeda af Soomaaliga lama qorin. Scholariskii, dadkii wax yaqaanay ee Soomaalida ee deganaa gobolka Awdal, waxay samaysteen far gaara oo wax lagu barto oo wax lagu qoro, fariimahooda ay ku gudbiyaan. Markii af Soomaaliga la qorayeyna, saddexdii farood ee tartanka musharaxa u ahaa mid ka mida waxay ahayd farihii ay isticmaali jireen scholariska, educatorska gobolka Awdal.
Waana waxyaabaha maanta aadka u muhiimkaa. Waxaan leeyahay dhalinyartan hawsha soo qabanqaabisay, waxaad bilowdeen barnaamij aad u fiican. Khalad haddaad ka baqdaan is tidhaahdaan te koowaad baad ku khaldamaysaan, weligiin dhaqaaqi maan canaanka yab reer ma dhaqamaysan u tidhahdaay kufa kaca, kufa kaca. Waxaad bilowdeen taariikh runtii aad u weyn. Xogta aad ururinaysaana insha Allahu tacala waxay noqon doontaa wax weyn.
Waxbarashadu waa waxa soo saaraya maamulka, waa waxa soo saaraya dadka aqoonta leh ee dhakhaatiirta, waa waxa soo saaraya aqoon-yahanka beeraha, waa waxa soo saaraya wixii loo baahnaa oo dhan waxa soo saaraya. Marka waxa weeyaan in mas-uuliyad la iska wada saaro, la iska rab qabto.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeka Ismaan Ciye oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Laakiin inta Somaliland ay jirto ayaan aniguna jirnaa. Markaan ka warranno inta Somaliland jirtana, waxaa la xasuustaa waxbarashada maadiga, waxaa la xasuustaa Jaamacadda Camuud. Waxbarashada diiniga ana waxaa la xasuustaa oo kale Sheekh Cali Jawhar ayaa la xasuustaa runtii.
Marka gobolka Awdal la idhaahdo, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo gobolka ugu horreeya marka waxbarasho la idhaahdo lagu xasuusto, taana waxaa sameeyey kolley ciddii hore, dadkeennii hore ayaa magacaa lahaa oo aqoontana jeclaa. Markaa waxaan odhan lahaa, waad aragtaan.
Sidoo halkan Maxamuud ka dhawaajiyey, gobolka Awdal waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo sameeyey dadkii inay far lahaadaan, xaggay xadaaradda iyo waxbarashada inaga gaadhsiisan tahay. Waxaa kaloo ku jira de wasiirkii wasaaradda waxbarashada Aadan Isaaq oo goobaha ugu badan ee waxbarasho ee gobolka isna ku suntan.
Barnaamijkan ay ku soo bandhigayeen ururka dhalinyarada ee Ayra hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ee salka ku hayay taariikhda facan weyn ee dhanka waxbarashada ee gobolka Awdal ku suntan yahay ayaa wuxuu noqonaya barnaamijkii ugu horeeyay noociisa ee lagu soo bandhigo magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaashiir Bire, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.